Yar oo aan diyaarsanayn, iyada oo niyadu hayn ama wax baran karta ama se nolosheedii weli soo kamin ama jirkeedii uu la qabsan, in lacag laga siisto nin weyn oo ama dibadda ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado ama dalkaa joogo ama baadiyaha joogo, waa wax dhaca mar walbaba. Arrintaas oo aad dhibaato inoogu haysay oo caqabado badan, gabdho qaarkood isdileen, gabdho qaarkood tahriibeen, gabdho qaarkood ay u galeen yacni waxyaalo kale oo muqaadaraad iyo balwado si ay uga baxaan nafsadan iyo noloshaan lagu khasbay ay isu ilowsiiyaan. Waxyaalahaas oo tiro badan iyo reerkaas oo dhismi waaya oo dee reerku hal qof kama dhismay. Haddii gabadhii aysan raalli ahayn, nin ka weyn oo aabbaheed la fila lagu daray, moralkeedii ma joogayo, niyaddeediina ma dhismayso. Waxaa dhacaysa inay gabadhaas noloshii ka wareerto oo mustaqbalkeedii iyo guurkeedii aysan sidii rabtay ayna u helinin. Howlahaas iyagoo jira ayaa waxaa soo kordhay oo dhibaato weyn hadda nagu haya odayaal waaweyn oo reerkoodii intay ku soo maaragtay dhammaysteen wakhtigoodii dibadda jooga, inay intay yimaadaan gabar yar aroosaan oo gabadhii yareyd inta aqal yar iyo hoteel yar lagu arooso ama xataa guri la geysan laga noqonayo oo waddankii lagu noqonayo, reerkiisii gabadhii uu qabay ama ay ka daba imaanayso, tigid soo qaadanayso oo ka kaxaysanayso, ama ay iyadii isagii uusan sooba noqonayn oo intaas ay one time use ay ahayd gabadhaasi. Lacagtaa yartaana meesha lagu fardhinayo, gabadhaas yartaana lacagtii la baray markii xagga lagu noqdo laga goosanayo oo biilkeedii xataa aan la siinayn oo xaqa wixii ay u lahayd. Arrintaasi aad bay u badatay. Waxaa kaloo qodobka saddexaada oo aad uga dacwoonaynaa wiilasha yaryarka oo dhaqan celiska loo keenayo, oo gabdho yaryar oo cadarada ah hooyooyinkood wiilasha intay lacag siiyaan ay dhahaan "Kaale, gabar baan kuu guurinaynaa," ay halkan keenayaan. Wiilashana ay jiran yihiin ama balwad ay leeyihiin. Gabdhihii yaryaraa oo halkan joogay oo nadiifka ahaa oo innocentska ahaa inta la arooso, in qamrigii iyo xashadii ay xagga kala yimaadeen in laga bedelo inay gabdhihii baraan, oo maanta gabdhaheennii dhaqankii magaaladii iyo meel walba ay xumaatay oo ad arkaysid 6 saac ama 5 saac haddaad shir ka soo baxdo gabar yar oo aad is leedahay 17, 18 ma gaarin oo dhalada wadato magaalada dhexdeeda maraysa. Taasina waa dhaqan xun oo nagu soo kordhay. Waxaan ka codsanaynaa culimmadeenna iyo wasaaradda cadaaladda in ay iyo dowladdaba iyo ciidamada booliiskaba inay qayb ka qaataan arrintaas, bulshaduna ay ka soo dhiidhido. Gabdhihii waa dhumeen. Arrintaasi diin iyo dhaqanba waxbay inoo dhimaysaa. Dhaqaalaheennii iyo ilmaheennii iyo gabdhaheennii la soo baray waxa intaas sannadood waxbarasho lagu soo waday oo hooyadii iyo aabbihii u soo dadaaleen inay u malayso inay guur fiican heshay, mustaqbalkeedii halkaasuu ku lumay gabadhaa yartaa. Marka dadka yaryarkaa oo xagga laga keenaya, intaan gabdhaha loo guurin waa in meel loo furaa lagu dhaqan celiyo, rehabilitation loo sameeyo, iyagii laga saaro balwadda korkooda ku jirta. 6 months baa lagaga bixiyaa dadka iyo one year iyo Yurub iyo meelo badan baa isbitaalla u furan oo rehabilitation loogu sameeyo oo laga dhaqo balwadda. Marka bal waa in iyadana laga fakeraa dadka ganacsatada inay meelahaas furtaan oo dadkan bal dhaqan celiska ah horta bal laga soo dhaqo waxa kan, markaa gabdhihii iyo bulshadii lagu sii dhex.